Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashiin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Maanta alaabteeni ayaa imaaday, maasha Allah, maasha Allah. Alaabta ayaa soo degtay, aa wada sugayseen, waa ay soo wareeriseen, telefona raaxada iga qadeen. Alaabta way go'nayd, am so sorry. Hadda laakiin way soo laabatay, alxamdulilah, nabad baa Ilaahay kusoo celiyey. Waatana maanta waa diyaarinaynaa. Diyaarinta maanta alaabteena ku jirnaa, maasha Allah. Hadda waxaan waa anti aging, maasha Allah, anti aging waaye alaabtan. Sida ay horey kugu sheegay, herbal waaye, waa alaab dhir ka samaysan, geedo ka samaysan. Wixii dhulkanaga Ilaahay subxaana watacaala uu kasoo bixiyey ayaa laga sameeyaa. Wax chemical iyo wax la isku dardaray midna maahan. Waa waxay dhaqaatiir isu kaashadeen oo dhaqaatiir ka shaqeeyeen. Hadda waxay idin tusaya jubbadihii bay ahaayeen, maasha Allah. Waatana iyadii oo diyaarsan, alaabta lasoo diyaariyey waa u joodaan. Alaabtan geeda ayay ka samaysan tahay. Waxaan waa face wash. Face washkan geeda ayuu ka samaysan yahay, waan intusi doonaa insha Allah. Dhir buu ka samaysan yahay. Vitamin C kadalik, sidoo kaleeto asagana dhir ayuu ka samaysan yahay, maasha Allah. Anti agingki waa kana, anti agingki waa kaa. Waxaan waa saliidii qurxinaysay, maasha Allah, wejiga dhintay. Hadduu colorkaadi tegay oo dhintay oo zuulay, insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa inuu colorkaada quruxda badnaa hooyadaa kugu dhashay inuu kuusoo laabto biidni Illaah. Ood kiimiko iyo khashin hadday ku haleeyaan waad ka maarmi doontaa. Adiga iyo guduud iyo kiimiko insha Allah waad kala maarmaysiin biidni Illaahi kariim. Soo baxayana soo raaca. Marka waa kana hadda alaabti, alaab badana la baangeen rabaa maanta insha Allahu tacaala oo baxayso. Halkan sidoo kale way noogu diyaarsan tahay alaabta. Waatana geedkaasay ka samaysan tahay. Waxaan dhir baa laga sameeyey, dhir baa laga hagaajiyey. Waxaan isoo raaca, marka isoo raaca. Ani hore aan kugu sheegay chemical, waxaa idin dhahay alaabtan chemical maahan, maasha Allah. Dhaqaatiir caalamiya iska leh waa hagaajisay alaabtan. Waa kana waxaa laga hagaajiyo alaabta dhir. Alaabta inay dhir tahay baa rabaa inaa idin tuso, maasha Allah. Niacinamide hadda waa kana isagoon weli la hagaajin. Waa kana niacinamide, waa tana ujeedaa. Waa kana alaabta, waata alaabta laga hagaajiyo, waatana, maasha Allah. Marka sida hore inkugu sheegay dee waa kana hadda alaabtii baan geynaynaa maanta. Intaan hadda way baxayaan, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddobo iyo sideed iyo sagaal iyo 10, 11, 12. Waa 12 bokis. Gabdha abaayooyinaa soo dalbaday, Maraykan, Canada, Ingiriiska, Gaariso, Dhobley, meelahaasoo dhan ay u socotaa insha Allahu tacaala. Marka waatana hadda alaabtii. Alaabtan hadda dadaa u baangeynay, dadaa iska leh insha Allahu raxmaan. Marka dee aan isla socono, isla socod wanaagsan. Discountina waa idiin sameynay. Alaabta waa qaali baad leedihiin. Alaabta waxay qaali u tahay tayadeeda iyo waxtarkeeda. Shayga wuxuu qaali, shay aan tayo lahayn oon waxtar lahayn cidna qaali kama dhigto, lacag badanna cid uma dhihi karto. Because of shayga waxa qaali loo leeyahay waa inuu wax gelayo, uu wax taraayo. Because of qofkan wixii faa'iido ugu jirto, ilaahu nus dollar ay noqoto, asagaba waa rabaa inay wixiisa u gadmaan oo iska daba imaadaan, wixiisii iska daba imaadaan weer uu rabaa. Laakiin khasaaro lama geli karo, lama geli karo khasaaro. Mideeda kale, alaabtan waxaa isticmaala, alaabtan cadaana isticmaalo, Hindiya isticmaasho, Caraba isticmaasho, dadkan oo koostiga isticmaalo. Alaabtan meel aan laga isticmaalin ma jirto. Bilxaqiiq dadka oo ajaanibtee alaabtan feedback ay kasoo celinayaan adigaa la yaabaysid. Maasha Allah, maasha Allah, feedback ay kasoo celinayaan haddaa aragtaan tacajib, wax laga sheekeyn kara maahan. Marka insha Allahu tacaala hadda intaan dadaa iska leh, ciddi kale oo soo dalbata insha Allahu tacaala baayo kasta magaceeda lagu qori doonaa biidni Illaahi kariim. Marka dee waa inuu ballanteeni waxaa waaye herbal iyo wax wanaagsan ballanteena insha Allahu tacaala. Saasaa isku ognahay walaalahayga sharafta leh. Waana idin salaamayaa. Ana isu soo duceyno, baqiilnimada iska daaya. Markaad tukataan dadka islaamka waa loo duceeyaa, isu duceeya biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ilfis iyo mar kale. Wixii kale fideoyaasha kale kulley waa soo daawateen, waana isla fahnay waxaan ka hadlaynay. Hadda marka waxaan rabaa biidni Illaahi kariim inaan idin tuso sida alaabta loo kala isticmaalo ayaan rabaa inaan idin tuso insha Allahu tacaala. Aan isla fahana biidni Illaahi kariim. Kan waa cleanser, saa idiin sheegay, waa face washkii. Koley markasta asagaa u horeeyo, asaa weji ku dhaqanaysaa. Markaa weji ku dhaqato oo wejiga soo nadiifisidoo wejiga nadiif ka dhigto, and then tonerkaana ku tirtiraysaa wejiga. Tonerka saa idiin sheegay, wasaqda iyo jaafuga iyo wixii wejiga yacni dili lahaa oo ku jiray iyuu kasoo saarayaa tonerka. Kan markaa ku nadiifiso, maasha Allah, waxaa sameynaysaa vitamin C waay kan.
Maalintii waa marsan kartaa, waa ku joogi kartaa maalintii dhan, gurigaada ku maamulan kartaa si uu wax kuugu taro ood oga hesho faa'iidadii aa ka raadinaysay, madmadowgii iyo wixii wejiga dilo dhan uu kaaga qaado. Kan fitamiinkii kanoo kuu marsan, markuu kan qalalo uu kuu marsan yahay ood ku joogto gurigaada, kanaa haddana ka dulmarsane. Niacinamide waay oo yogurtka laga sameeyey. Kanaa haddana ka dulmarsane, wuu kuu marsanaanaa. Marka shaqadaada iska qabso, ka shaqayso gurigaada iyo caruurtaada. Caruurtaada wax u karso, caruurtaada maamulo, casarkii caruurtaada ku maamulo. Tan iyadana sidoo kaleeto, markaa labadan isticmaasho oo iska meertid oo kale, kan maalinta intaa marsato asagana waa ku joogi kartaa gurigaada, isaga maamulan kartaa, asagana waa ku joogi kartaa, maasha Allah. Waxaa kusoo haray anti aging. Anti agingkan waxaa loogu talagalay, waxaan ani waxaa ah dadka saan dhaho markay wax fiirinayaan iyo dadka saas dhahaan aha, iyo markay waxay la yaabaan ay arkaan ama wax ay dhibsanayaan, saasaan dhahaa, wejigaan soo kuduudaa. Hadda waan isticmaalaa, waxaan isaga bixiyaa tutubkaas iyo laalaabkaas iyo waxaas yaan leeyaha kaa ilaaliyo. Anti agingna dee waaba u baahan nahaba, soomaa? Waa dad yacni qof dumara oo dhalaayo oo uur yeelanayo oo qaadayo oo xamli noqonayo, inuu istaagtaago, istirtiro wuu u baahan yahay. Anti agingka waay kan. Haddaa rabto inaad ku seexato, waa ku seexan kartaa. Haddaad ku seexanayna, inta maqribkii oo kale marsatid, markaa kan inta marsato uu kuu qalalo, kana ka dulmarsane. Saliidan waa saliidda wejiga xoogaa soo noolanaysa oo dadka kugu daraysa waay. Hadday labadan daan ku noqdeen, way kusoo toosinay, maasha Allah. Saliidan haddaa noqotay, ayadaa kusoo yar toosinaysa, maasha Allah. Saliidan wax laga sheekeyn kara maahan, cajiib waaye. Labadaas waa iska dulmarsan karta ayagoo kuu marsan. Labadan kanaa kuusoo haray. Kan habeenkiiyaa ku seexane, habeenkiiyaa ku seexanay, maasha Allah. Kan waa baaha, asagana kadalik habeenkiiyaa ku seexane. Kan markaad habeen marsato, haddana 2 habeen kadib kanaa marsani. Kan markaa habeen marsato, 2 habeen kadib haddana kanaa marsani, waa ku jifane. Kan marka maxaa loogu talagalay? Kan guduudan baaha waxay qabanaysaa inay wejiga clean garayso, smooth ka dhigto, weji israacsan oo qurux badan oo isla jira inay ka dhigto aa loogu talagala tan, maasha Allah. Waa isfahnaan filayaa kuley. Tonerkan hadi waaba idin tusayba, wasaqda suu usoo saarayo oo wasaqda salka uga soo bixinayo waa idin tusay. Wataa saliid yarto hadda idin tusaayo, maasha Allah. Intaan dhalada lagu shubin waatanaa, mawjuudaa, waatanaa kule waa aragtaan saan filaayo. Alaabtaanaan ku dhahay alaabta yala waay, alaabta yaleh. Waatanaa saliidda anaa marsanaya hadda, saasaa loo marsanaa, mujeedaan. Ani saliidda aadaan uga helay, saliidda anti agingka. War alaabtaanaan ku dhahay ma kala dhacdo. Horta naagta intay intaan qaadato gurigeeda iska dhigato, yacni iskaga shaqayso, cajab cajabaan ku dhahay. Odaga meel kale madayaayo, ayada luu fiirina, ayada luu ku indhaxaaxa, odaga keligeedu daawanaa, odaga meel kale amuu fiiriyaa lama leh. Dee dumar haddaan nahayna quruxda waa jecelnahay, alxamdulilaah. Quruxda aadaan u jecelnahay, inaan qurxanaano, inuusa odaga meel kale dayin, annaga le in isha nagula haayo aadaan u jecelnahay. Qof aan jeclayn ma nagu jiraa? May wallahi, naguma jiro. Qof kasta oo dumar oo annaga naga mid waxay jeceshahay odageeda inuu bakin ugu jiro, bakinga gaariyaasha la dhigayaa inuu ugu jiray jeceshaha. Marka bakin laguguma jiraayo haddaadan adiga sidii bakin lagugu jiri lahaa haddaad adiga samaysanin, laguguma jiraayo bakin. Sii dhaqaaqa baabuurka, bakinka waa laga bedelaa, bakin kalaa la dhiganaa. Marka intaa bakinka lagaa bedelanin, adiga isbedel, shaqo iska qabo, ismaamul. Qof hooyo oo dumara oo dhalayso oo dhiigbaxayso oo caado ku dhacayso, waa ognahay nusqaana na gelayso. Yacni marka haddii wixii naga baxay annaga aana isgelinin oona annaga isu dadaalin, dee maasha Allah, odaga bakinka wuu ka baxaya, gaarigu ka saaraya bakinka, bakin kale gaariga la raadsanaya. Ma fahante? Lambar 1 bakinkii ahaa waa laga bixinaa, lambar 2 bakin la yirahdaa la gelinaa. Marka bakinka lambar labada intuu kaa aadin, waa inaad bakinkaada lambar kowga waa inaad nadiifiso, hagaajiso ood qurxiso. Qof walba wuu jecel yahay, soomaa? Meel qurux badan buu jecel yahay. Marka adiga bakinkaada qurxi, bakinka dabeesha iyo wasaqda ay keentay oo bakinka ku daadsan ka nadiifi, insha Allahu tacaala. Ka saar, ka nadiifi. Bakin labaad si aananba loo gelinba, kaada nadiifso si kaada loogu ekaado. Quruxna waa wada jecelnahay, horena waa inkugu sheegay. Hala istaago, hala iskala kiciyo, sida hala isu dhaamadee. Soomaalida waxay tidhaahdaa lama kala qurux badnee, qubayskaa la kala badsaday. Soomaalida tidhaahdo Lama kala qurux badnee, qubayskaa la kala badsaday. Marka quruxda waa nolosha barkeeda, quruxda waa nolosha barkeeda. Waan jecelnahay inaan qurxanaano. Qof walba oo dumar oo annaga naga midana way jecesha inay qurxanaato. Ilfis waa been, waa isoo dhigi kartiin, ma fahanteen? Marka Alla iskala kiciyo. Anigana waxaa idin ballan qaadaa wax walba oo idin toosinayo oo idin qurxinayo inaan idin keeno biidni Illaahi kariim. Iyo anigana idin ballan qaada intii karaankayga oon awoodo oon kari karo inaan wixii idin qurxinaa idin keeno, insha Allahu tacaala. Bilxaqiiq waxaa naga mid ah dad badan oo yacni maxaa la yidhaahdayey, wixii waxay sameynayaan, shay bay maanta soo gadayaan, say usii wada tableetka gurigeeday saarane. Waxaa laga yaabaa shaygaas 3 bilood inuu tableetkeeda u saarnaado oo inay isticmaalin. Dumar haddaan nahay waa u badannaha shaqadaas. Alaabtaana maanta qaadatay, maanta isticmaashay, caawa waxaa rabtaa inaad wax ka dareentid. Never, never. Horeyna waa kugu sheegay, shayga markaad qaadato oo isticmaalayso, qarashaa kaa galay, lacagaa kasoo bixisay, waqtigii loogu talagalay iyo xilligii loogu talagalay bal markuu wax kuu qaban waayo, adig aad aragtidu dhehda waxbuu ii qaban waaye, ne kambaniga iska lahaya markaas ku ceebaysa soma hadduu wax kuu qaban waayo. Laakiin adiga dhibka ku haystaa wuxuu yahay, waa qaadanaysaa, tableetkaadaa saaranaysaa, caawo yaa laga yaabaa, caawo bisa laga yaabaa shan iyo afar jeer inaad marsato. Marsana laguma dhihin. Shan iyo afar jeeraa laga yaabaa caawo bisa inaad marsato, saad caawo bisa sidaa rabta a ku noqoto. Marka ma suurta, wayna nagu badan yahay dhaqankaas. Soomaali haddaan waaba u badan nahabo, dumar haddaan nahay dhaqankaas wuu nagu badan yahay, zaaid uu noogu badan yahay haddaan dumarna. Mana fiicno. Shaygan markaad qaadato, ka gungaar, ka meelkeen shayga, ogow xilliguu wax ku taraayo, tayadiisa, waqtigii loogu talagalay waa inaa ogaato. Dig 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 dig, shayga xalay iyo maanta iyo galabtaa marsado waa i anfici waaye. Goormuu ku anfacaa? Mabaad isticmaalin, timekii loogu talagalay ma aadan gelinin. Marka alaabtan inay wax kuu qabatay oo result leedahay oo yacni ku clean garaysay ama ku nadiifisay ama wixii aad ka rabtay aad kala kulantay, alaabtan waxaad ku ogaan kartaa 20 days ilaa one month ayaa ku ogaan kartaa, 20 days ilaa bil. Wixii salkii aad ku sugi lahayd, yacni xilligoodii, xilligay wax qabanayeen, tayadoodii, waqtigii aad ku sugi lahayd la imow. Waqtigaa ku sugi lahayd inaad la imaadid waay. Marka insha Allahu tacaala alaabtan way idin anfacaysaa, waana 100%, waa wax la idinka hubo. Laakiin sida lagu dhaho isticmaal, waa inaa u isticmaasho oo qaladaadka aa ka daysid, biidni Illaahi kariim.